Halkaa buuq
Inaadan wax yar may maqashaan horta oy doorkan ka hadlaynaa mawduuca ogaadeenna ka hadli mayno, Dhulbahantana ka hadli mayno. Qofka Dhulbahanta hoos uga dega ama dadka dhahayaa maxaa leedahay hoos uga degnaya inuu iska qabano waa sax. Qofka caalanka soo qaatana inuu iska qabano iyo doorka.
Iyagoo sidaa u jajabayoo 500 oo calan la yaacaya mitaanka kusoo gala waxay ku leeyihin Isaaq baan.
Isaaq wax leeyahay ma jirto, waa Isaaq waa burburaye. In adeer waxaa jirta ma taqaanaa, wax yar baa rabaa inaan idiin sheego. Maanta buurta Hodanka Laasacaanood oo arkaysa meedadka Isaaqo yaala iyagoo tuuto qaba. Hadda nin baa maanta soo duubay ka hadlayay, miyaadan daawan fiidiyowga? Dhowr iyo 20 baa laga tiriyay. Ka waran in adeer dadka ka waran sidaa loo laayay ee sidaa u baaba'ay ee mataqaanaa kabaha buudka lala dulmaray baa intay qol intay kuusoo qabsaan raba inay kula doodaan. May maqashaa Samsame? May maqlaysaa? Iidoor waa la xasuuqay. Waryaa malay maqlaa? Maxaa khaldan? Halo?
Inaad ku maqlaya hadal.
Haa, inaad rumaasan tahay. Iidoor waa la xasuuqay, Iidoor waa la laayay, dukan dekan baa laga dhigay Iidoor. Ma Iidoor baa nool? Maxaa khaldan? Wallaahi bilaahi maanta video baan ka daawanaya halbeeg lasoo dhigay. Halbeeg gala Iidoorka. Waxaan ku yidhi buurta Hodan sidaa u waran waad yaabaysaan oo macal tutahoodii qaba. Iidoorka maanta aniga wax yeeli kara xagguu joogaa? Ma Iidoor cusub baa dhalanaya? Iidoor miyuusan ahayn kii shalay kaadidii ku dhegtay ee xafaayadaha xidhnaa ee mataqaanaa Gooja Caddeenu eryanaynay suuliyada xitaa waa aadi kari waayey.
Sidoo kale aan kuugu daree. Maanta video baa lasoo duubay ciidankan ay gaardini siinayaan. Wallaahi wiil yar baa wuxuu ka duubay clip oo telefoon wata. Wuxuu ku yidhi ninkii ciidanka watay baa hadlaya, wuxuu yidhi sow maydaan meesha gaardiskii maydaan baran, sow maydaan baran sida qoriga loo qaato loo qabsado, sow maydaan baran mataqaanaa sida loo gaardiyo, sow mataqaanaa sida 18 Mayga loo marayo, sow maydaan garanaysaan, sheekada inaga giijiya. Waxaasuu ku hadlaya.
Waa daawada, waa daawada.
Dadkii qayilay Magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay oo imaankii qayaan bay ku sheegay. Dadkii qayilay dadkii qayilaya ee Hargeysa joogay baa lasoo ururiya, waxaa la yidhi meeshan gala oo gaardiya.
Maya undercover su'aalaan ku weydiiyey 8dii bilooda Gooja Cadde dagaal ku socday. Inaad Siciidow, 8dii bilood meeyay ciidamada soo wadeen ee gawaaradada laga soo buuxinayay UK? Inaad su'aalaan ku weydiiyey, 8dii bilood ciidamada Iidoor soo wada xagee ku dambeeyey 2023dii? YouTube ku jirta daawada. Xagee aadeen? Laascaanood bay wada waran yihiin, xabaalooda ka qodan yihiin. Kuwa aynu qabanay iyo kuwa aynu dilnaynu ka dhignay. Iidoor Laascaanood waxay noqotay xabaalo Iidoor. Laascaanood waa xabaalo Iidoor weeye, boqolaal Iidoora ku aasan. Laascaanood waa meesha waxa weye Iidoorka lagu cadaabo.
Yaal ii dooraa ku aasan.
Haa, inaad buurta Hodan daawo hadda gala, heelbeeg bay ku jirtaaye iyagoo macaltutahoodu qaba sidaan u qalalay. Ma dadkaas anaga wax naga qaadi kara shacabka ah? Madaxa ka wada guranaa wallahi. Habartii soo dhaqaaqdaba waxa weeyaan indhaha dhexdooda ka tooganayna.
Maya, horta waxaan idin weydiiyey, bal si miyir qabtaan u hadlaynaa. Bal horta waxaan idin weydiiyey.
Ha.
Eeg, ummadda Ilaahay caqli bay leedahay, way isqabataa. Gariiqaano nadar soo dhow, way isqabataa. Sultan soo dhow, way isqabataa, caqli bay leedahay. Soomaali waa qabaa'il, Majeertaan waa isqabtaa, Hawiya waa isqabtaa, Dhulbahanta waa isqabtaa. Horta Isaaqu maxay cabbaan? Waxaan arkaya islaan leh wiilkayga horaa iga dhinto wallahi jira iminka. Waxaad arkaysaa oday isagu xayraan oo Hargeysa joogo bacyar wata oo kule dalka soo xore, ciyaal buu la ballamayay, kuwa horaa kaga dhig. Anigu marka waxaan isiri reerka Isaaqa waxay u baahan cilaajiyo waaweyn in loo furo oo miyir qabka lagu soo celiyo, sababtoo ah waxay ku dhimanayaan male. Bal waxaad arkaysaa ani maanta wiil baan dhalay, hadduu wiilkaygu dagaalka iga dhinta dee kale waxaan rabaa warda ha iga dhimana, bax ka carar meesha. Laakiin waxaad arkaysaa hooyo wiilkeeda hore ka dhintay oo mid hore ka dhintay oo mid kale ka dhaawacmay oo labadii kale ku daraysa. Marka waan fekeran, waxaan isiri Isaaqu maxay cabbaan? Ma dad waalan baa? Caqli miir ma jiro? Isma qabtaan miyaa? Isma celiyaan? Wallaahi video baan daawanaya daraato og miyay, waxay leedahay hooyo garabkaaga, garabkan kaa dharbaaxay, garabka kii hore meeshuu maray Ilaahay kuma marin. Waxay sheegaysaa mid hore inuu ka dhintay. Walaalow salaan sare baldaaji. Marka waxaan
Sheekada waxaan caqligan iyo doorka ma kaaga jawaabaa hana UK?
Waxay nimankan
Inaadan anigu hadda hooyaana ilaah baan ku dharshay, carruur baan leeyahay.
Waxay u sameynayaan
Wiilkaygu marka weynaado oo aan koriyo, uu 20 sano la ekaado ama 30 sano gaadho, uu iga dhinto, dee waa inaan wax cashar ka qaataa. Maaha wiilkayga kale inaan ku dara meeshuu kii ku dhintay. Marka waxaase dadka sug baa la siiyaa wadada cabsan oo miir ka tegey.
Waxay u sameynayaan waxan ma kuu jee ma kaaga jawaaba. Waxaan u sameynayaan waxa weeye Daarood inaad dowlad yeelataan oo ka dhex baxdaan maahay, si kaloo aad uga badbaadi kartaan oo adduunyada Ilaahay abuuray ma jirto. Nimankaas haddii aad Soomaaliya ku darsataan oo aad ka mid noqotaan ummadda Soomaaliyeed, yacni Daarood waa goor ay noqotoba waa idin xasuuqaya. Qorshaha maskaxdooda ka dhaadhacsan waxa weeye dadkan in la xasuuqayo oo la dhammaynayo oo dhulka laga qaadayo oo la gumaadayo oo ummadda Soomaaliyeed laga dhex saarayo, taasay aaminsan yihiin.
Ah, horta waan idin salaamayaa qoftan.
Anigu caqli ku soo dhawow.
Inaadeer waa dhowahay, inaadeer waa dhowahay. Wallah adiga qosisay, waa kaa qaaday inaadeer aar ka banayaan, inaadeer salaam sare.
Wallahi waa fekeray dee wiil hadduu iga dhinto dismoorar baa noqon lahaa, makayga kale aan ku dari lahaa, balaaya ha ku dartaan dhihi lahaa.
Waa si fiican. Horta waxaa jirta wax la yidhaahdo fitra. Qofka bini'aadanka ku waxaa jira wax la yidhaahdo fitrad qofka bini'aadanka uu ku dhasho, uu ku abuuran yahay, ma garatay? Fitradda ama af Ingiriiska wax lagu dhaho garan maayo, Soomaaligana waa fitra. Fitra wax qof iskii ugu dhasho, ma garatay? Marka fitradda hooyadu waxa hooyanimada, waxa hooyo hadday hooyadu tahay, waxaa lagu yaqaanaa ilmaheeda inay wax walba ka xigsato. Marka xataa qof fitraddii bay ka baxsan tahay tan hadda sheegayso leedahay ilmihii hore oo kaga dhintay. Hooyadu wax kastoo dhacayo ilmaheeda inay ceshatay rabtaa, ilaa wax dhif ah, xaalad adag oo keenta maaha. Laakiin
Ilaa nafteeday u goyn kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa tiri maxay cabbaan? Nin baa beri wuxuuna weydiiyey, wuxuu ma taqaannaa dhowr iyo markii dee aynu Maraykanka qaqabanna ee Xamar lagu qabto qaar la solayo biyo, ninkan Caydiid maxaase ma garatay? Meel baa laysugu yimi Carab iyo dad badan moogta. Marka aabahay fadhi wuxuu yidhi ninkaas wuxuu cabo ma idin sheegay? Caydiid bay ka yaabeen moogta iyo filinkii Black Hawk Norgas. Wuxuu Allah yarxam, Allah naxariista Caydiid, laakiin kelmad qosol miiray noqotay. Wuxuu yidhi saamuunta taydhka mataqaanana, taasuu intuu qasto 5 cisho qoraxda dhigaa cabaa. Hadda Isaaqo saamuuntii taydhka ahayd bay cabeen baan u malaynaya, ma garatay? Wallahi laba
Wallaahi bilaahi tallahi waa naxay anigu maanta hadduu wiil iga dhinto dee cashar baan ka baran lahaa, wiil dambe ma sameeyo.
Talenti uu iisoo qoray fitra ahaa, talenti aan u malaynaya sax. Marka ha fitra, talent maan ahayn hibo qofku leeyahay ama ha hibo qofka ku abuuran weeye. Okay, cagoof waa mahadsan tahay. Marka waa aad baan uga yaabanahay waxa weeye sheekadan ay ku soconayaan. War wax wallaahi habeen baa la nacaa, waxa weeye balaaya qaad.
Bal maya, ilaah baa kuu dhaarsay suldaanow, saddex gaari baa lasoo buuxinayaa, saddex horaa lasoo buuxiyay, meel looga warramo lama yaqaan. Hadda shan kalea lasoo buux. Dadkan ma waan ciidu dhalin.
Laa xawla walaa
UK 8dii bilooda Goojacade dagaalku ka socday waaradaa laga soo buuxinayay. Dadkaas maaragta cid ka hadlaysa ama cid ka tacsiyeynaysa ama cid soo hadal qaadaysa ama cid odhanaysa war xagee fiiri hadda hooyadan diray.
Anigu qisadaan taagnaa haddaan idinka sheekeeyo waa ma tagaysaan caawa.
Muusow.
Arkow, islaan aanu carruur qaraabo nahay habaryartooda baa saddex wiil dhashay. Islaantu waa Dhulbahante oo Habar Jeclaa qabta. Saddexdeedii wiil, wiil dagaalku ku dhintay, midna wuu ku curyaamay. Walaalkeedoo Maraykan joogo taraaglaa baa biila islaanta Burco ku dhex biila. Way ka qarisaa ilmaheeda inay dagaal ku jiraan. Hooy meelahaasuu aaday. Maalintan baa loo sheegay wiilkiinuu ka dhintay. Wiilka xagee ku dhintay? Dagaalku ku dhintay. Odaygii lacagtu ka yar goostay xoogaa, wuu ka yar dhacay walaalkeed. Kii kale curyaana, kii kale dagaal kusoo dhaawacmay, lafta wax ka noqday, handikaabay buu noqday, gaadhi baa lagu riixaya.
Laa xawla.
Ardi sababay timid, dhakhtar iyo waxbay Ardisababa keentay. Muuse kuma noqon meesha ku curyaamay weeye. Ardisababay keentay, walaalkeed ba wacdo, waan xanuunsanaayo, cununkii baa iga curyaamayo, telefoonka qaban waaye. Qaraabo kale walaalaheedii iyo islaamo kale waa wacto, waxba waa loo soo diri waaya cunugeedi. Ilmihii iyadu ay dhashay, habartaa xaa cowdaa doqontaa bay walaalkeed waxay uga qaadaysaa lacag. Dadka nooc waxaasaan anagu aragnay, idinku waxaa ma aragtay?
Wallaahi waxbaa ku dhacay. Ninkii la oran jiray muxuu yidhi ninkii Jaaca Shabeel ma hooyadii Ma hooyadiina ale Laascaanood baanu aadayna. Wallahi kelmaddaas kelmad.
Ilaah baan kugu dhaashay, markaad walaalkaa khiyaamto oo carruurtaada dagaal geliso oo lacag ka qaadato oo gurigiisa lagu yaamay, midna ka dhinto, cuqubadii baa ka soo baxday.
Ma inaadan arrintaa waxaa ka daran ma taqaanaa? Inaadan dadkii hadda meeye ee dhaawaca ahaa Muuse Bixi miyuu daweeyey? Ma daweyn. Waxa weeyaan cisbitaalada maaragtay Etoobiya waxaa lagu wada haystaa.
Hadda waxaa lagu leeyahay ciidankan, mid baa xalay iga sheekeynaya, ciidankan hadda soo qulqulaya Garxajis baa ugu badan. May aaminaysaa iyo Habar Jeclo?
Dee Garxaajisku inaadan waxay u dhimanayaan garan maayaan. Waa dad waxa weeyaan dad la baaba'san cabsi baa haysta Garxaajisku Muuse ka
Xadka hooyadiin baa Xadkaanku hooyadiin baa le.
Xadkaanu gaarayna, bal dhegeysta.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadka hooyadiin baa le.
Wallahi.
Anigu waa yaabay wallahi billahi.
Muuse Biixi Cabdi habar ciidanka.
Bal dhegeysta, bal dhegeysta islaanta.
Siida, siida dadka kabaayo uska kala liqaane leedaa kaaye. Siida dadku badsaawaysa ciidankii. Adduunku wuu arkayaa inay laba dowladood kugu soo duuleen oo wada kabalo maryacalool iyo uska kibe. Siida hala liqee Muuse Bixi.
Xawla walaa.
Bal waxaa hadday anu markaan leeyahay waa dad xanuunsan, been baad iga moodaysaa oo mentala.
Wallahi Waxbaa cajiibaba.
Waxay cabaan baan anigu garan waaye.
Saamuun bay cabaan, saamuun.
Haniyey, dadkanu waxyaabaha cajiibka ah aan kula yaabay waxa weeye, hadda qolalkoodaad gelaysaayo xisbi baa laga sheekeynaya sidii America foodkii camal, sidii America.
Ah, American camal baa u sheekaystaa, wallahi beenta.
Wallahi America foodkii camal oo xisbiyada America is dooranay baa laga hadlaya. Xisbigee baa tahay, waxaanaa tahay, yacni anigu ma waxaan dhahaa niyo maadaa waalan, ma dadkanaa waalan?
UK.
Waxaan laga hadlaya Waxaan dalkii
Ah, caaliyaa xabiibti, soo dhowo. SSC soo dhowo.
Waxaan leeyahay dalkeennii, qarankii, dowladdii, waxan ay ka sheekeynayaan. Su-aasha meesha taagan waxa weeye, waxaana dadku ka hadlayaan dadkan, yacni dadkan ma dad waalanba? I don't know. Sometimes markaan dhex galo de waxaan ba dhahaniyo, war waxan maxaa yani maxaa khaldan de? Ummaddii ummad waalan, qarankii xisbigee tahay, waxoodu yani dee haddaad hoos u soo eegtana dee wixii waxay noqonaysaa dee waxoodii oo dee waa waxaad garanaysid. Marka ummad waalan baa meesha joog, dad waalan baynu deris lanahay, dadkaa waalan ee caadiga ah. Dee ummaddaa waalan Dhulbaanta saynu iska celinayn inagaana falalkeeda qabanno. Wax kaloo anigu aan ku hadla garan maayo. Wallahi dad waalan baynu deris lanahay, magaca Ilaahay baan ku dhartay. Dad waalan oo caadi u waalan oo crazy ah baynu deris lanahay.
Wallahi mucjiso.
Diinta wataa ka
Dhegeysta.
Aan ku weydiiye,